Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne ku go'aamiyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bixiso lacagta deebaajiga ah ee murashaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan ku socota: wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, og guddoomiyaha xisbiga UCID, og guddoomiyaha xisbiga Wadani, og xisbiga Kulmiye, og xisaabiyaha guud ee qaranka, og hanti dhowraha guud ee qaranka, og guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeedo: deebaajiga murashaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Mudane wasiir, sidaad la socotay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee qodobka 68aad iyo qodobka 83aad waxay ku waajibinaysaa murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka inay bixiyaan lacagta deebaajiga kuna shubaan xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Haddaba, si ay xukuumadda u dhiirigeliso ka qaybgalka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee haweenka iyo dadka la haybsooco, waxay go'aamisay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bixiso lacagta deebaajiga ah ee murashaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Sidaa darteed, waxaan ku wargelinaynaa xisbiyada qaranka inay wasaaradda horumarinta maaliyadda u gudbiyaan faahfaahinta murashaxiinta kor ku xusan ee shuruudaha lacagta bixinta. Wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa la farayaa inay bixiso lacagta sharciga ku waajibiyey murashaxiinta kor ku xusan ee shuruudaha buuxiyey ee ay ka soo gudbiyeen guddoomiyayaasha xisbiyada qaranku. Alla ayaa mahadleh. Waxaana wareegtadaasi madaxweynaha ku saxeexnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.